Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan socday taxane aan oga hadlaynay basic forex. Waxaan hore usoo qaadanay casharkii koowaad, lesson one. Waxaan maanta aanu qaadan doonaa lesson two oo ciwaankeedu uu yahay exchange rate ayaan maanta ka hadli doonaa. Haddaba, what is exchange rate? Waa maxay qiimaha kala bedelashada ama qiimaha sarif? Maxaa laga wadaa qiimaha kala sarifku? Waa value of one country's currency, qiimaha hal wadan lacagtiisa markii lagu express gareeyo ama lagu qeexo ama loo barbardhigo wadan kale lacagtii. Yani markii laba lacagood inta laisku keeno, then laisku qiimeeyo, waxaa loo yaqaanaa exchange rate, commonly known as the forex rate. Si guudna waxaa loo yaqaana ama loo garan ogyahay forex rate ama rateka forex. Simple waxaad dhihi kartaa sidoo kale exchange rate waad dhihi kartaa. Waa laba lacagood oo ka kala socoto laba wadan markii loo sameeyo comparison ama markii loo sameeyo isu sarif ayaa waxaa loo yaqaanaa exchange rate. Haddaba exchange rate-ku waa mowduuc yani muhiim u ah qofka traderka ah inuu wax badan ka fahmo qaabka sarifku u dhacayo. Waxyaabaha inta badan dadku ay ka shaqeeyaan ama ay ka faa'iidaan waa rate-ka. Lacagtan aad adigu aad ku hesho rate hoose aad kusoo iibsato, iskana sii iibso rate sare, ayaa waxay tahay faa'iidada keliya aynu ka samayn karno suuqa kan. Marka waa inaan ogaanaa haddaba rate-kaas isaga ama qiimahaas yani maxaa sababa ama influence gareeya in markaas uu ku yimaado isbedbedel. Yani waxyaabaha saameynta ku leh rate-ka muxuu yahay? Exchange ratesku waxaa influence gareeya factoro ama arrimo dhowr ah. Waxaanu qaadan doonaa marka in detail ilaa iyo toddoba qodob oo inta badan saameyn ku leh rate-ka waddan lacagtiisa. Kow, waxaa u horeeya waxyaabaha rate-ka saameynta ku leh oo kale in waddanka inuu ka dhaco inflation, sicir barar. Haddii waddanka uu ka dhaco sicir barar oo sicir bararku uu noqdo mid high ah, aada u sareeya, waxaa marka dhacaysa in lacagtaas ay ku timaado decrease, qiimo dhac ayaa ku imaanaya. Sidoo kale purchasing powerka, yani awoodda gadashada ee dadkana, waxay noqonaysaa mid hoose. In badan waxaanu maqalnaa baddaa ka yani waxaa lagu jiraa bad xiran oo kale, badeecadu ma socoto, sicir bararaa dhacay. Yani badeecada maxaa socodsiinaya? Haddiiba lacagtu ay noqoto mid qiimo yar, lacagta waddanka ee taala waxay noqonaysaa marka mid qiimaheedu uu yaryahay. Dadkan waxay weynayaan awooddii marka waxay ku iibsan lahaayeen. Marka waxaa dhacaysa in ganacsigu uu yani uu istaago, uusan dhaqaaqa inuusan yeelan. Sidoo kale marka lacagta waddankaasna dadku marka ma jeclaysanaya inay sii haystaan, yani maadaama ay qiimo beeshay. Marka inflationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha saameeya ama saameynta ku leh rate-ka. For example, haddaan soo qaadano tusaale Zimbabwe oo kale, waddanka Zimbabwe yani wuxuu haystaa historyga inflationkii ugu sarreeyay Africa in 2010. I hope in Zimbabwe ay gaartay in ku dhow 500% boqolkiiba, yani 500%, taasoo ka dhigan in qiimihii shay kasta uu joogay inuu yani shan jeer jibaarmay. Maaha laba jibaar, saddex jibaar, waa shan jeer ayuu jibaarmay. 500% waa qiimo marka aada u sareeya. Marka taa marka waxay sababtay in lacagtii Zimbabwe hoos u dhacdo. Dadkii markay rabaan inay soo iibsadaan oo kale wax yar oo kale, inay qaadaan lacag aad u fara badan oo xaddi badan, laakiin qiimo ahaan aad u yar. Marka inflationku waa waxyaabaha saameynta adag ku yeelan kara rate-ka. Sidoo kale rate-ka ama exchange rate-ka waxaa saameynaya waxaa loo yaqaano interest rates, qiimaha dulsaarka. Haddii waddanku uu bixiyo ama bankiska wadamadaas ay bixiyaan oo kale high interest rateska, taa marka waxay sababaysaa inay soo jiidato foreign investment, maalgelinta dibadda inay soo jiidato, because dadka investorska ah waxay mar walba ayagu ay danaynayaan inay helaan high return. Yani markii ay sameeyaan maalgelin, in markiiba ay ka helaan high return ay tahay dantoodu. Marka tan marka waxay ay sababaysaa marka in lacagtii waddanka ayada ahayd ay kordho, demandigeeda inuu kordho, yani rabitaankeeda inuu kordho, Lacagtu inay xoogeysato. Marka interest ratesku lacagta wadanka way xoojisaa, halka inflationkuna ay ka dhigto mid markaa hoosu dhac yani ay ku sameyso. Laakiin labadaba waxay ka sameyn yihiin inay saameynayaan ratekan. Qodobka saddexaad ee saameynta ku lahaan kara sarifka lacagaha qalaad waxay tahay political stability, xasilooni siyaasadeed. Haddii wadanku marka dowladdiisu ay tahay mid xasilan, stable ah, then arrinkaa marka wuxuu soo jiidanayaa mar kale maalgelinta caalamiga ah. Taa marka waxaa ka dhalanaya in wadanka lacagtiisuna ay noqoto mid markaa qiimo leh oo high ah, maadaama wadanku uu haysto xasilooni siyaasadeed. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa saameynta ku leh exchange rate-kan waxaa loo yaqaano trade balance. Trade balance isaguna saasoo kale waa indicator muhiim u ah wadanka ratekiisa, waxaana ka jaangooya tan. Marka trade balancegu yani waa balance ama miisaanka hadba u dhexeeya, ila wadanku wuxuu u baahan yahay laba qodob oo muhiim u ah. Wadanku waa inuu yahay wadan samayn kara import, yani wax soo dhoofsan kara, misena samayn kara export, wax sii dhoofin. Haddii marka mar walba waxaa la fiiriya halbeeg, kulama importka ama waxa lasoo dhoofsanayo ay ka bataan wax wadanku uu sii dhoofinayo, waxaa marka ka dhalan kara halkaas wadanka lacagtiisa ay noqoto mid weak ah. Lacagta wadanka waxay noqonaysaa mid weak ah. Maxay tahay sababta? Because mar walba dadku waxay u baahan yihiin lacag badan si markaas ay ugu bixiyaan importkooda. Tan marka waxay tahay laftirkeeda indicator weyn oo lagu fiirin karo wadan lacagtiisa inay noqoto mid aan lahayn wax qiimo ah. Mar walba oo wadanku uu yahay mid ku tiirsan importka, waxay ka dhigan tahay lacagtiisuna waxay noqon doontaa mid hoos taalla, yacni aanan noqon mid qiimo leh. Qodobka shanaad ee saameynta ku lahaan kara rate-ka lacagaha qalaad ama isu sarifka wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano market expectations, filashada suuqa. Qodobkan yani saameyntan waxaa gaar u leh dadka markaas ku dhex jira forexka, hadday noqon lahayn bankska, haddii ay noqon lahayn hedgerska ama investorska, retail traderska, all markaa dadka ku tacalluqa foreign exchange-ga. Yani waxay helayaan marka waxa loo yaqaano market sentiment, yani xog ama warar xasaasi ayaa waxaa laga helayaa suuqa. For example, waxaa la rajeynaya oo kale, waxaa laleeyahay lacagta dollarka oo kale waxaa laga yaabaa inay noqoto weak maadaama ay dhaceen tallaabooyinkaas oo kale. For example, dagaalaa dhaco kale, ama Mareykanka ayaa, maxaan ku dhahday, wuxuu China ku rogo kale taarifo ziyaado ah. Marka then reactionka ka dhalan lahaa marka arrinkaa isaga ah, dadku marka waxay ka yeelan waxa loo yaqaan expectation. Expectationka marka ayagoo marka go'aaminaya waxay sameynaya inay qaataan go'aan. Marka that decision ay qaateen marka ayaa waxaa marka ay sababi kartaa in suuqu uu sii aado jihada iyagu markaas ay door bideen. For example, haddii investorsku ay expect gareeyaan oo kale in currencygu ama lacagtaas waddankaas ay noqonayso mid weaken ah, they may sell, way iska iibin karaan. Marka waxay leeyihiin, maadaama aynu hayno sentiment noocaas sheegaya, lacagtan ay noqon doonto mid marka hoos u dhac uu ku yimaada, dan aan iska bixino. Marka go'aanka marka ay qaateen waxay sababi kartaa in suuqu ama lacagta ay noqoto mid qiimaheeda uu sii dhaca, iyaduna qodob kale oo saameyn ku lahaan kara rate-ka suuqa. Qodobka lixaad ee saameyn kara foreign exchange rate ayaa wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano economic growth, koboc dhaqaale. Haddii wadanka guud ahaan uu yani koboc uu ku yimaado dhaqaalihiisa ama performance uu sameynayo waxqabadkiisa, ayadoo ay ku jirto GDP-ga ama gross domestic productiga, waa halbeeg lagu xisaabo dakhliga soo gala wadanka, weliba markii loo fiiriyo as a domestically, yani in dadka ku nool wadankaas ay yihiin kuwa markaas dhaqaale helaya ama shaqo helaya oo kale haddii ay noqdaan. Sidoo kale Unemployment rateskana haddii yani uu ku yimaado hoos u dhac, tan marka waxay influence gareyn kartaa qiimaha lacagta waddanka ay leedahay, because of shaqo la'aantii ayaa yaraatay, waxaa sare u kacay dhaqaalihii waddanka, GDP-gii ama gross domestic productgii, waa halbeeg lagu cabiro dakhliga muwaadiniinta. Haddii marka kor uu kaco, waxaa marka halkaa ka dhalan karta in purchasing powerkii ama awooddii iibsashada ay badato, yani dadku ay yeeshaan karti iyo awood waxay ku iibsadaan oo kale, maadaama qof kasta uu helayo dhaqaale, wadankii si guud dhaqaalihiisa uu isku bedelay. Halkaa marka waxaa ka dhalan kara qiimaha lacagta wadankan inay noqoto mid qiimo leh. Marka waxay ka mid tahay qodobada saameynta ku leh rate-ka ayay tahay. Qodobka toddobaad ee u dambeeya ee saameynta ku leh exchange rate ayaa wuxuu yahay waxa loo yaqaano terms of trade. Ereygan terms of trade waxaa laga wadaa yani isbeddelka ka imaanaya relative prices, yani qiimaha isku xiran ee waddan sii dhoofintiis iyo soo dhoofintiis. Waddanku wuxuu sameynayaa export, wuxuu kaloo sameynayaa import. Marka labada qiimo, qiimaha waddanku uu sameynaya exportiga ah iyo importiga ah, ayaa wuxuu affect garayn karaa lacagta. Goorme marka? For example, waxaa lagu siinaya tusaale: haddii marka waddanka waxyaabaha uu sii export garaynayo ama uu sii dhoofinayo ay noqdaan kuwa ka qaalisan waxa asaga uu soo dhoofsanayo, lacagta waddanka way noqon kartaa wax xoogan. Haddii aan sii jilciyo, for example, inta badan horta dowladuhu waa inay ka fikiraan waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu adag in dowladdu iyadu ay markaas ay samaysato ama ay isku diyaariso waxyaabahaas oo kale inay ku samayso export. Waxyaabaha importka ay u baahan tahay inay noqdaan waxyaabaha aadka u fudud. For example, haddii waddanka kan annaga, for example waddankeena oo kale, haddii wax annaga aan dhoofinayn oo kale ay yihiin wax aada u raqiis ah, laakiin wax annaga aan u baahannahay ay noqdaan sheeyo culculus ama high cost oo kale, marka waxaa dhacaysa cagsi: lacagta waddanka waxay noqon kartaa mid weaken ah. Laakiin haddii wax annaga aan dhoofinayno, waddankeena uu dhoofinayo, ay noqdaan kuwa ka qaalisan wax asaga uu soo dhoofsanayo, then lacagta waddankeena waxay noqon kartaa mid xoogan. Mar walba waxaa marka la xisaabinayaa relative price-ka ee ah waddankan waxyaabaha uu sii iibiyey iyo waxa asaga uu la yimid, keebaa qaalisan. Waxaa laga yaabaa now two item oo annaga aan soo dhoofsano inay ka qaalisan yihiin 1,000 items annaga aan sii dhoofino. Two item annaga aan soo dhoofsano inay qaalisan yihiin, laakiin waa in dowladdu marka ay ku fikirtaa mar walba in la yareeyo baahida loo qabo in waddanku inuu sameeyo import. Kulama waddanku uu yahay mid aada ugu tiirsan importkiisu uu badan yahay, lacagta waddankaa taala waxay noqon doontaa lacag markaa qiimaheedu aad iyo aad u yaraado. Casharkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana ku baranay rate-ka waxyaabaha saameynta ku leh. Runtii waana cashar muhiim ah, because qofka traderka ama ganacsadaha ah hadduusan fahmi karin wax markaas saameyn kara ama saameynaha yani ku yeelan kara rate-ka, yani way adkaan doontaa marka go'aanada suuq uu ka qaadan lahaa. Sidoo kale waxay ka saacidaysaa, waxaa jira istaraatiijiyadan oo yani la adeegsado ee loo yaqaano sentiment, taasoo ah in suuqa lagu galo go'aan ku saabsan newska, yani maxaa dhacaya, maxaa dhici kara. Yani dad baa waxaa jira ku ganacsada saadaasha suuqa iyo xogaha ay helaan keliya, iyagoo markaa in badan aanan fiirin xagga technicalka. Ilaan suuqan waxaa looga ganacsadaa saddex qodob. Waxaa ka mid ahayd technical analysis in lagu sameeyo si technicality ah, qofka inuu suuqa inuu u fiiriyo, ama inuusa aado dhankaas, uu aado fundamentals, yani xogaha warka ama xogta ama newska, maxaa dhacaya, maxaa dhici kara, saadaal ahaan inuu qofka u qaato. Soo marka casharkan marka maanta wuxuu aad u qiimo leeyahay qofku inuu fahmi karo dhankaas fundamentalka iyo waxyaabaha saameynta ku lahaan kara rate-ka, maadaama rate-ku uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee aanu ka shaqeyn doono. Aad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya in casharkan aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale mar walba waxaan raacsiinaa talooyin. Suuqa kan ma laha Wax shortcut ah, yani qofku meeshu meel ugu dhow uu kasoo geli karo ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay qaab systematic ah qofku uu ku baran karo, inuu qofku uu soo fahmo forex qaybtiisa basic ah, then uu aado qaybta technicalka ah. Hadduu saas uusan u marin, there is no shortcut. Wax markaas shortcut ah ma jiro. Haddii qofku uu damco inuu inta yimaado account demo uu iska tijaabiyo, then real uga gudbo, then maxaa dhacaya? Wixii dhici jira oo kale iyo qofku inuu khasaaro, then suuqii uu ka amin baxo. Marka waxaan adgareyn ama aan boorinaa in qofku uu maro systemkii loogu talagalay barashada, waqtina ku bixiyo, then uu ku dadaalo. Thank you very much. Maalin wanaagsan.